Ninkan dhalinyarada ah waxa uu ahaa fanaan ama xidig caalami ah oo weliba ka caan noqday Afrika iyo guud ahaan adduunka oo dhan. Waxa uu lahaa malaayiin taageerayaal ah, abaalmarino kala duwanna waa uu ku guulaystay waayihiisa fanka, laakiin si kedis ah ayuu u waayey wixii ugu muhiimsanaa noloshiisa. Waxa uu waayey codkiisii helesiinka ahaa ee malaayiinta taageerayaasha ku kasbaday.
What?
Balse waxaa hubaal ah in arrinkaas maalinkaas masraxiyadda dusheeda ka dhacday inay ninkan dhibaato weyn u keensatay. Waxaa u bilaabdeen wixii intaa ka dambeeyey dhibaatooyin taxana ah oo si tartiib tartiib ah u burburinayay noloshiisa iyo waayihiisii faneed. Haddaba ninkan maxay tahay waxa ku dhacay oo mar qura isagoo masraxiyad malaayiin qof daawanayaan taagan codkiisana uu ku waayey, waqti xaadirkanna fanaankii adduunka o dhan laga wada yaqaanay ee la islahaa adduunka fanka number one buu ka geli doonaa, haddana maanta meesha ugu hoose taagan? Qisadiisa nolosha xanuunka badan aan kula wadaagay, ila soco ilaa ay dhammaadka muuqaalka. Hana ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana waa inuu muhiim. Fanaanka aan ka waramayo waxaa lagu magacaabaa Tekno, laakiin magaciisa dhabta ah waa Augustine Miles. Waxa uu dhashay sanadii 1992-dii, wuxuuna ku dhashay gobol ama magaalo ka mid ah Nigeria ee lagu magacaabo Bauchi State. Aabihiisi waxa uu ahaa askari, sidaas darteedna waxa uu fursad u helayay inankan inta uu yaraa magaalooyin kala duwan inuu arko, maadaama aabihii askari uu ahaa, marba gobol horleh, magaalo horleh aabihiis loo bedelayay. Haddaba noloshiisa waxa uu kusoo qaatay yaraantiisii magaalooyin kala duwan, sida magaalada Bauchi oo ku dhashay, Kaduna iyo Abuja iyo magaalooyin kaloo kala duwan oo Nigeria, taas oo saameyn weyn ku yeelatay maanta muusiga heerka uu ka joogo. Waxa uu bilaabay inuu barto muusiga ama fanka isagoo jiro da'da 8-da sana. Waxa uu saacado badan noloshiis ku qaadan jiray inuu ku ciyaaro kabanka ama biyaanada ama gitaarka, si markaasi xirfadiisa faneed uu u kubciyo. Xitaa heer uu gaadhay ciyaartii uu dhalinyarta da'diisa la ciyaari jiray inuu ka faaruqo oo isaga tago, keliyana uu u go'o dhinaca muusiga, walow waqti xaadirkaasna xaaladda qoyskooda ay ahayd mid aad iyo aad u liidato, xitaa aan ka caawin karin in fankiisa uu heer sare gaadho. Markii uu soo qaangaadhayna waxa uu u wareegay ama uu u guuray magaalada caanka ah ee Lagos. Inkastoo magaaladan aana cidna u joogin, markii horena reerkoodaba iska ahayn reer danyar ah, waxa uu ahaa mid mar kasta ka fakeraya xaalad kastoo adag soo martaba inuu mar uun fanka heerka ugu sarreeya ka gaadho. Heer uu gaadhay inuu istuudiyayaasha ama meelaha fanka lagu soo bandhigo inuu tago, kadib uu nadaafadda goobta ka shaqeeyo. Istuudiyayaashaas marka uu nadiifiyo, iyaguna waxay u ogolaan jireen in bal waxaa cunugan yari uu doonayo inuu ka hadlo inuu halkaa kaga waramo, heesta uu doonayo inuu halkaa kasoo jeediyo. Inkastoo nolosha ay kusii adkaanaysay maalin maalinta ka dambeyso, heer uu isku arkay inuu ka mid noqdo kuwa darbijiifyaasha ah, maadaama guri aanan ku lahayn magaalada, cid qaraabo soo dhaweysana aanu jirin. Derbiyada ayuu iska jiifin jiray, haweenada qabowga iyo dhaxanta miiranna waxa uu ku qaadan jiray cidladaas. Wuxuuna la kulmi jiray caay, aflagaado, bahdil, karaahiyaad, wax kasta oo niyadiisa iyo hankiisa burburin karaba waa uu la kulmay waqti xaadirka. Laakiin maadaama Soomaali hore ay u tiri "Nimay meeli u caddahay meeli ka madoowe", isaga mar walba waxa uu ka fakari jiray maalin uu sideed ku noqon doontaa fanaan masraxiyad weyn ee u kala kacsan tahay, noloshan isugu aadan tahay. Marka wax kastoo ay dhahaan dadka dhag jalaq uma aanu siin jirin. Isagoo ninkan noloshaasa isaga adag tahay, guusha dhabta ah waxauu la kulmay markii uu la kulmay jilaagan caanka ah ee lagu magacaabo Julius. Ninkan ayaa waxa uu keenay maamulaha shirkad music ah oo la yidhaahdo UB ama Ubi Franklin, oo waqti xadirkaasna ahayd mid fanaaniin badan soo saartay. Halkaas ayuu Tekno ka bilaabay safarkiisii faneed, isagoo heesihiisa kuwa ugu wacnaa halkaa uu bilaabay inuu ka sameeyo, sida heesta Holiday oo misna u noqotay mid uu guul weyn ka gaadho.
So we make every night be a holiday.
Ilaa laga soo gaadhay sanadkii 2015-kii, oon is oran karno waa markuu Alle usha ugu dhuftay waayihiisa faneed inuu heerka ugu sare ka gaadho. Heestiisii uu soo saaray 2015-kii, heestan oo la magac baxday Duro, in ka badan 100 milyan oo qof ay daawadeen, waxay noqotay Mid helisiin ah, adduunka oo dhanna trends ka ah, aad iyo aadna loo bumbuuniyo, heer uu gaadhay masraxiyad kastaba in isaga looga kala leexdo. Sanadkaas waxay u ahayd sanad barwaaqo ah, sanad wax kasta oo rafaad uu soo maray uu ku ilaabayay. Haddana sanadkii 2016-kiina waxa haddana uu qaaday hees kale oo adduunka oo dhan gaadhay, xitaa in ka badan hadda YouTube-ka hadaad ka raadisid 200 oo milyan oo daawasho ka badan heshay. Heestan oo la magac baxday Bana sanadkii xigay waxay ka dhigtay ninkan mid caannimadiisa caan dhaafto, heer uu gaadho xitaa in trends ay noqoto, meel kasta oo la tago oo kasiimooyin ahna ayada laga daarto.
Baby, pana. They say you like you all.
Waxa uu noqday ninkan wixii intaa ka dambeeyey xidig caalami ah. Laakiin ninkan waxa uu ogaa meesha uu ka yimi iyo sida hadda meesha uu joogo uu kusoo gaaray. Saa darteed isma aanu dhigan, dadaalkii iyo juhdigii uu waday wuu sii labanlaabay. Maadaama waktigii ugu wacnaa uu ku jiro, isma aanu dhihin sida fanaaniinta kale oo Afrikaanka iska naso, maalinba meel hor la tag, isma aanu dhihin. Inkastoo diyaaradaha qeybta ugu wacan, business class, first class, intaasoo dhan uu ku safrayay, noloshiisana isugu aadaneed, gaariba gaarigu ka qurux badan yahay uu ku socdo, haddana marna maanu ilaawin halka uu ka yimi. Waana sida adiga lagaa doonayo. Laakiin ninkan shaqo badan uu galayay iyo safarada oo aan kala joogsiga lahayn oo ninkan u bilaabmay ayaa ninkani si tartiib tartiib ah waxay u dhaawacayeen caafimaadkiisa, jidhkiisa iyo maskaxdiisa oo dhan.
What?
Waxa uu bilaabay ninkan inuu xanuunaad kala duwan dareemo, maadaama uu ahaa nin shaqo badan, hawl badan, walow ninkan uu mar walba hiigsanaya halka uu joogo meel ka sarrayso inuu gaadho, isagoo ka cararayo halkii uu ka yimi oo faqriga iyo saboolnimada iyo darxumada iyo daryeel la-aanta ahayd inaanu dib ugu noqon. Intaa kadib waxaa dhacday arrin aad iyo aad argagax ugu reebtay taageerayaashiisa oo dhan. Intii lagu gedi jiray show uu ku qabtay Rwanda sanadkii 2017-kii, markii uu masraxa soo fuulay, maygana loo dhiibay, taageerayaashiisana ay buuqa iyo saxmadda hawada gaarsiiyeen, ayagoo aad iyo aad u sugayo mar uun fanaankani aad ku jecelyihin inuu codkiisa macaan ugu luuqeeyo. Ninkan waxaaba la arkayba isagoo keliya ishaara bixinayo, aan cod ka soo baxayn, codkiiba wuu ku xidhmay. Dadku waxay u malaynayeen in cillad dhanka mikrofoonka ama qalabka ay jidho, balse ugu dambeyntii waxaa la ogaaday ninkan in codkiisii uu dhammaaday.
And your shows, uncle, you cancelled everything.
Cancel, refund, spending all the money you have on.
Waxa uu galay intaa wixii ka dambeeyey xaalad aad iyo aad u adag. Isbitaallo kala duwan ayuu tegey. Wuxuu isku dayey inuu daaweyn dhaqameed xitaa uu galo, balaayo ay dadka iskugu qasqasaan, maalinba geed hor la dhaho, geedkana ku fiicane cun, balse ninkan wax caafimaada ma aanu helin, ilaa uu gaadho markii dambe in saaxiibadii iyo ehladii markuu la hadlayo ama inuu ishaaro bixiyo ama inuu fariin u qoro. Ugu dambeyntii dalka wuu isaga tegey, waxauna u baxay London, halkaas oo lagu sameeyey qaliin lagu ogaaday ninkan inuu qabo cudur aad iyo aad dhifinaadir u ah, misena aad iyo aad u halis badan. Cudurkan oo lagu magacaabo acid reflux waa xaalad keento in aashita caloosha ka timaado ay gubto xaglaha ama xibnaha codka ay soo maraan oo dhan.
You know when you stress your voice type shit.
Yeah.
So on that same night, acid. Because I was having reflux at this time.
Haddaba aashatadaas kusoo gudgadoomaysay dhuuntiisa ama halka codka uu soo maro ayaa waxa ay sababtay inay dhaawacdo codmareennadii oo dhan. Wuxuu marar kale xitaa u duulay dalal kala duwan sida Maraykanka oo kale, halkaas oo qalliin aad iyo aad u halis badan loogu sameeyey. Waxaa lagu rakibay qalab aad u yar oo ka caawinaya in codkiisa uu usoo noqdo. Muddo 5 bilood ah ninkan wax hadal ah lagama hayn. Ninkan waxa uu dareemay nolol cidhiiri ah, mugdi ah, cidlo ah, tii uu waagii kasoo tegay mid ka daran, oo waagii faqrigu ahaa caafimaad buu haystay, hadda isagoo hanti badan haysto haddana caafimaad ma haysto. Waxa uu isku soo xidhay qolka hotel uu ka kiraysta Dubai, halkaas oo uu kaga cararay dadka su-aalahooda iyo baraha bulshada uu iska qariyay. Intaas oo dhan ninka uu xanuunsanaa oo sidaas cidhiiriga iyo calolyowga uu ugu jiray, saaxiibadiisii ay fanka ku wada tartamayeen sida Burna Boy iyo Wizkid iyo Davido iyo Idil ahaantooda iyo xirfadoodii faneed hawada ayay isku shishareertay. Caannimadii ninkan uu doonayay wayba dhaafeenba. Ninkan oo sariir kusoo urursaday, saaxiibadiisana uu arkaya inay hawada galeen, waxa uu galay niyad jab aad iyo aad u weyn. Waxa uu bilaabay inuu ka fakaro inuu ka fariisto waayihiisa fanka. Xitaa waxa uu waqtiyada qaybtooda ku fakeri jiray inuu isaga nafta isdhaafiyo cidhiiriga uu dareemaya darteed.
Bro, what are you talking about, man?
Balse mar kasta oo ninkan caqabad adag uu la kulmo iyo niyadjab, waxa uu mar walba naftiis ku sabaalin jiray kelmadihii wacanaa ee hooyadii oran jirtay, dadaalkii ee hooyadii u geli jirtay iyo dabkii kuleelkii badnaa ee hooyadii kusoo korisay oy ka dhex arkaysay mustaqbalka wiilkeeda. Ugu dambayntii, fanaankan Tekno waxa uu dib u helay codkiisii. Waxa uu bilaabay inuu heesihii uu soo dayn jiray elasiinkaha uu soo daayo, balse dadku sidii hore ay u xiiseyn jireen hadda uma xiiseeyaan. Taageerayaashii uu waxaasoo dhibaato u marayna maanta masraxiyadda uma soo buuxiyaan oo heesihiisa lama buunbuuniyo. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ama casharka aan cibaar ahaan halka ka qaadanayna waxay tahay, Tekno qaladkiis waxa uu ahaa inuu si adag u shaqayn jiray, marna aan naftiisa u ogoleen inuu nasto. Sidaa xaddhaafka ah oo uu u shaqayn jiray oo xitaa uu ku ilaabay caafimaadka naftiisa ay sabab u lahayd inuu xaaladan galay. Haddaba mar walba marka adiga maxaa lagaa doonayaa? Qalad noocaas oo kale inaadan ku dhicin. Si kasta shiid u ahow, caafimaadkaaga wax ka muhiimsan ma laha. Si kasta waxa kugu muhiimsadaan, balse caafimaadkaaga wax ka muhiimsan ood helaysa ama lagu siinayo maba jirtaba. Taageerayaashiisii uu siiyey wax kasto, ilaa wax kasta oo ninkan uu haystana uu u waayo, iyagana dhinacyada ayay ka kala boodeen markuu xanuunsaday. Marka waxaad ka ogaanaysaa dad intaad qanci is leedahay naftaada ha ku waayin. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadha, hal su-aal keliyan ku weydiinaa. Horta fanaanka aan ka sheekeynayo marna heesiis ma maqashay ama magac ahaan xitaa ma u maqashay? Su-aasha kale, qisada wiilkan dhalinyarta ah ama fanaankan caanka ah maxaa kaaga baxay oo ahmiyad ah? Haddaba haddii muuqaalku aad iyo aad kuu tacajabiyena, muuqaalka xaqiisa sii oo sii share garay. Tantan muuqaal kaloo qurux badan ka kulman, waxaan kaga tegayaa babe.